Soomaalida hore igu mahmaahi jirtay, Daarood intuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo. Runtii lama qiyaasi karo. Haddaan in yar ka warbixiyo dhaawacyada, meydadka, yacnii lama qiyaasi karo tiradooda dad la xasuuqay. Kani waa dhakhtarkii weyneed ee dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay. Waxa weeyaan dadka sida loo cirib tiray xasuuq caadiya oo genocide ah oo aan la qiyaasi karin. Carruur iyo ilmo iyo dumar iyo waayeel 100 jirro ku dhow ayaa dhakhtarka la keenay. Inta kale ee mataqaanaa ku leecanaysa ama u dhaawac dhimanaysa ee degaanadoodii dowladdegaankoodii jooga lama qiyaasi karo. Yaan arrin yaan la dhayalsan, maaha wax la dhayalsan karo. Inta la keenay Balligubadle ayaa boqolaala. Inta aan weli aan meelaha ku yani dhaawacan ee ku dhiig baxday, inta jidadka ku soo dhimanaysa ee dhaawacyadu ka badinay baabuurta laga tuurayo, waxa weeye waa tirabeel, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo.
Waa dagaalku wuu socdaa. Ina Cagjar iyo dowlad degaankuna waxay isku soo raaceen inay xasuuqaan dadka maatida bartaa deggan. Markaa fariintan bartaa ka diraya waxay tahay, waar dowladda Itoobiya waxa shaambad baa laynagu dhufanayaa ah inayn magaranaysaa jabhad iyo waxyaaba laga shakinaya meesha soo galeen. Markaa mid baan leeyahay, waana dadkii shicibkaha iyo maatidii.
Weligiina rag waa dhimanaya.
Mid baan leeyahay haddaba, waar wixii qori haystee magaalada jooga iyo wixii ma aragtay ee maaragtay saanad wax hub lagu dagaal geli karaa haystow, goobaha nafoogaa laydinka helo. Warkuna waxa weeye oon bartaanu warbaahinta kala hadlayaa, dagaalkaas dhinac Cagjar baa ka dambeeya. Liyu booliiskuna maanta waa reer ee niman maaha ma aragtay dowlad degaanka matalo ama masiirkooda goyn kara. Midaan leeyahay waxay tahy, waar dagaalkan duulaankan Isaaq baa lagu soo qaaday. Daaroodna miduu ka midaysay waxa weeye ma aragtay in Isaaq xadka la dhaafiyo. Taasna intuu nin Isaaq nool wax dhacaysa maaha.
Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan u calaacali mayno una ooyi mayne. Dagaal waa socdaa, iyo ciddii saanad haysaa iyo ciddii hub haysaa maanta taasuu maan u baahanay, wax kaloon u baahanay ma jirto.
Hore waxa weeyaan maanta annagu calaacali mayno, rag horta calaacali ma nihin. Waxa weeyaan maatideedii oo maanta haddana rogaal celis lagu soo qaaday, la xasuuqayo Liyuu boolistii. Waxa weeyaan Cagjar waxaan leeyahay, annagu horta rag calaacala ma nihin, rag waxa weeyaan waxaan waxu noqonayana horta ma nihin. Waxa weeyaan laakiin libin lagaaga horreeyey waa libin lagaaga dambeeyey, laakiin maanta waannu kaaga dambayn doonnaa, waxaannu ku tusi doonnaa. Annagu waxa weeyaan wax ayagu maaha dadka maaragtay ma nihin run ahaantii. Waxa weeyaan dadka maaragtay dadka doontaa, laakiin maanta mar haddaad mar labaad rogaal celis soo celisay oo tidhi maxay ahayday dadkii waxa weeyaan dee hal la heshiiyo, maanta haddana aad halkaa ka bilowday, waxaannu kuu ballan qaadaynaa dad calaacalaya ma nihin, dad waxa weeyaan inta ka dhimatay iyo inta ka dhaawacmataa u calaacalaysa ma nihine. Libin lagaaga horreeya waa libin lagaaga dambeeye, waxaad ka heshaad leedahay dheg.
Saakana waxaa dhacay ergadii iyo madaxdii iyo salaadiintii oo joogta oo nabad wadatay laga dulbaxay oo laga dulkacay. Waar maantoo badiya berri baa haysta dawladahay. Anugu waxaan leeyahay, walaalayaal, nimankiinaa Daarooda gobonnimo iyo sharaf baan idiin haynaaye, eega, waad eegi weydeen dee isukaaya daawadaan leeyahay. Waar markaan kula deganay ilaa waa dhehelo ee ninka gaadsanan isku xuduudnahay, halkana ninka Cali Haaruun aanu isku xuduudnahay, eenu ilaa iyo weligeed saa wada degannahay, 180 mayl baan gudaha galaa gudube eh, sideed iiga sheegan kartaa kilinkii? Eeg, waxa way colaadi waa madow, ergaa u miciina, nabaddaasay ka macaan. Haddaad ergadii laysan ka warran. Haddaba maanta anu waxaan leeyahay, war beesha Absame iyo beesha Isaaq waa walaalo, waa wiil iyo abtigii colaadahana.
Daawadayaal, waxaa mar kale ee dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Dacwale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dhinacayga waxaa taagan Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Xildhibaan Khadar Guun. Xildhibaan, soo dhowow. Bal arrintaas iyo dhacdooyinka ka dhacay saaka maxaad warkaysaa deegaanka Dacwale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa TV-ga Saab. Waa run, arrintani aniga kolley sibay khusaysaanoo xildhibaana ma aha in la arko una Hargeysa inaan ka hadlayo. Anugu waxaan ahay xildhibaan deegaankiisu ugu badan yahay Jarar iyo Faafanba, deegaan weynna ku leh. Dadka maanta isdilayaa waxaynu odhan karnaa waa dagaal beeleed, laakiin ciidankii Liyu Biliiska ahaa ee u dhexeeyey uu aad mooddo inuu beel qura culayska saaray, oo markii hore ka bilaabmay Yoocaale iyo meeshaa Dacwaley oo beesha Arabu ku bilaabmay. Ciidanku waa inu dhexdhexaad noqdaa. Waa iminka boliiska Somaliland oo dagaal qabiilood Somaliland ba xitaa way ka dhacaane dhinac la saftaa. Taa waxaan ku canaananayaa maamulka kilinka. Idinkiibaa cadaaladii haya, idinkii baana ka mid cududdii ka dagaal gashay ee beel qura ku jiifsatay. Taa waxaan leeyahay, dagaalada qabyaaladdu hadday bilaabmaan ma laha balaayo. Waxa la madaxa la qabtay leedahay, mijo la qabta ma leh.
Anigu waxaan u soo taagnaa maalintii lagu dilay Falfal Awaare dushiisa Maxamed Mooge iyo 10kii kale la socday. Dagaalkaasi markuu halkaa ka bilaabmay ilaa 87 ayaa loo taag waaye, la soo afjari kari waaye. Waxaa lagu heshiiyey beertaa Suldaanka. Toddoba wasiir baa yimid, Ilaa Axmed baa yimid, Axmed Salama Daflaa yimid, Axmed Xasan Muuse yimid, yacnii dowladda ilaa in Cumar Jees, Maxamed Cumar Jees baa yimid. Waxay noqotay in ay ku dhintaan dad 2000 ku dhadhow labada beelood ee ree Isaaq iyo Ciidagale. Kii hore xodayaa ka horreeyey 81 82, Cali Shucaac iyo dee runtii. Haddaba maanta anigu waxaan leeyahay, war beesha Absame iyo beesha Isaaq waa walaalo, waa wiil iyo abtigii. Colaadahana waa balaaye inaynu halkaa ku soo afjarraa fiican. Way dhici weyd, ciidanka Luwi Biliiskaa u hiiliyey. Dee hadhow waxay noqonaysaa in labada dhinacba laysaga gurmado. Haddii la yidhaahdo, waan arkayay niman dhaqanoo lahaa dadka ka soo gudbaya Somaliland. Waar markaan kula deganay ilaa waa dhehelo ee ninka Gaadsanan isku xuduudnahay, halkana ninka Cali Haaruun aanu isku xuduudnahay, eenu ilaa iyo weligeed saa wada degannahay, 180 mayl baan gudaha galaa gudube eh, sideed iiga sheegan kartaa kilinkii xildhibaanaan ku leeyahay? Sideed iiga sheegan kartaa? Waxa u oggolaaday ninka ree Isaaq inuu ka dagaal galay Kismaayo iyo Jubbaland oo ana la fadho weyn ogna halkaasay tagtay, anigana ii diidaya deegaankaa deganaa inaan ku dagaalamo waa foolxumo. Anigu waan dhaleecaynayaa dagaalkaa Dacawaale ee Dacwaley. Waa dadkaygii, xildhibaan baanahoo waan matelaa, waanan u hadlaya. Hadduu dagaalkaasi fogaadana, shalay kii koonfureed markii sidaa la ridayay USC bay tagtay, Irir bay tagtay, dee diriyada u badan tag toog iyo meel kastana waxa laga hadlaya diroo isurursatay, Jaarso, Gaadsan, Ciise, Isaaq, cid walba. Anugu waxaan leeyahay beeshaa ogaadeen waa rag gobaad haydene, gobonimada ha ka tegin. Intaasaan kusoo afmeerilaa arrintana. Waan waan iyo nabad baan ku dardaarmaya. Weliba madaxweynaha Mustafe aan kula dardaarmaya, aan leeyahay wanaagga eeg oo caqiibada dadkan eeg oo colaadda ka iman karta intay nagu socon karta eeg oo dibudhaca nololeeday nagu keeni karta eeg. Waad garan kartaa maanta beesha Ogaadeen ilaa iyo wakhtigii ka soo bilow Ina Iley inta carruur wax u baratay Jigjigi siday u quruxda badan tahay. Oo ruuxaasi qurux badnaan maayana, waynu isla baabaayna labada dhinace. Waar walaalayaal, ka daayaan leeyahay ereygaa ergadaan diraya, anoon goodiga ahayn, hanjabaadna iga ahayn. Beesha Arabna tacaddi gaaraa ku dhacay oo maanta odhan maayo waan u hiilinayaa, laakiin xaq bay u yeelan doonaan hadday taas sii socoto. Saakana waxaa dhacay ergadii iyo madaxdii iyo salaadiintii oo joogta oo nabad wadata in laga dulbaxay oo laga dulkacay. Dee dhacdo foolxun baa dhacday. Marka waxaan leeyahay nabad eeg, waxa weye colaadi waa madow, ergaa u miciina, nabaddaasay ka macaan. Haddaad ergadii laysan ka warran, colaadi waa madow, ergaa u miciina, nabaddaasay ka macaan. Waa nabaddaa macaanaynu wada nuugno. Intaasaan ku daynaya.
Xildhibaan, marka colaaduna saad sheegtay haddii ay bilaabanto dhib bay keeni kartaa. Tallaabada ugu habboon la qaadi karaa maxay tahay bay kula tahay?
Tallaabada ugu wanaagsanee la qaadi karaa waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in colaadda lasoo afjaro.